Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku gaaray Dooxa. Ciidamada xoogga ee dhowaan Ceeldheer ka difaacay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la gaarsiiyey gurmad lagu dhiiragelinayo oo loogu talagalay. Taliska ciidanka xoogga oo sheegay inay garab istaagga shacabka ciidanku ay ku keentay inay Al-Shabaab ku jabiyaan weerarkii dhowaan ay kusoo qaadeen Ceeldheer. Taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir oo sheegay inay xireen dad ku eedeysan inay aflagaado u geysteen madaxda ugu sarreysa dalka. Hay-adda aqoonsiga qaranka oo sheegtay inaysan jirin dad dalbaday kaarka aqoonsiga kuwaasi oo aan helin muddo sanad ah. NIRA oo shaacisay in xarumaheeda ay yaalaan 70,000 oo kaadh oo dadkii lahaa aysan ka doonan hay-adda aqoonsiga qaranka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn Masar oo qorsheynaysa in dalalka Carbeed ay yeeshaan ciidan isku dhafa si ay uga hortagaan duulaanka Israel.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Isniina, taarikhda waxay ku aaseysantahay 15-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyaheena Sumaya Cali Xuseen.
Mahadsaned Cabdicasiis Saciid Beereed. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabanay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheikh ee dalka Qatar. Waxaa warkaasina faahfaahinaya warsoo saareena saaka Cabdicasiis Saciid Beereed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, halkaasi oo la filayo inuu ka furmo shirweyne ay yeelanayaan madaxda dunida Islaamka. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin weerarkii Yahuuddu dhowaan ay ku qaaday magaala madaxda dalka Qatar ee Dooxa. Madaxweynuhu waxa uu qeyb ka yahay madaxda dalalka Islaamka ee ka qaybgeli doona shirweynaha dalalka Islaamka iyo Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay dalka Qatar waxa uu sidoo kale kulamo dooceedyo la yeelan doonaa qaar ka mid a hogaamiyaasha dalalka Islaamka. Shirkan waxaa la filayaa madaxdu inay ku lafaguraan walaaca amni ee haysta dalalka Carabta iyo kuwa Bariga Dhexe, kadib markii Israel dhowaan weerar lama filaan ay ku qaaday magaala madaxda dalka Qatar ee Dooxa, taasi oo walaac ku abuurtay dalal badan oo ka mid ah kuwa ku yaala Bariga Dhexe. Waa kan afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xadaana oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu u tegay dalka Qatar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa gaadhay Dooxa, caasimadda dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgeli doona shir deg deg ah oo berri ka dhici doona Dooxa. Shirkaas iskugu iman doonaan madaxda Ururka Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka, lagana arisan doono maalmihii dhoweyto weerarkii Israa'iil ay ku soo qaaday Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halka ka jeedin doona khudbad muhiima oo ku saabsan garab istaagga gobonimada iyo madax bannaanida dowladda Qatar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa ku xusi doona mowqifka Soomaaliya ee ku aadan qadiyadda Filistiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey amiirka dalka Qatar, walaalkiis Tamiim ibnu Xamed Al Thani, sida wanaagsan ee diiran ee loo soo dhoweeyey isaga iyo wafdiga sare la socda. Allaa weyn, qofkii aaminaana isagaa awood leh.
Maanta ayaa la filayaa Dooxa inuu ka furmo shirweynaha dalalka Islaamka iyo Carabta, kaasi oo diiradda lagu saari doono duulaanka gardarrada ah ee Yuhuuddu ay ku hayso dhulka Falastiin iyo dalalka kale ee Carbeed, iyadoo markan la isla wada arkay khatarta Israel ee ku wajahan dalalka Islaamka.
Ciidamada xoogga ee dhowaan Ceeldheer ka difaacay Al-Shabaab ayaa la gaarsiiyey gurmad loogu talagalay. Dhanka kale, taliska ciidanka xoogga ayaa sheegay in garab istaaga shacabka ee ciidanka ay keentay in Al-Shabaab lagu jebiyo degmada Ceeldheer. Waxaa warkaasina faahfaahinaya wariyaheena Daahir Abshir Xasan.
Shacabka ku dhaqan deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay deeq xoolaha gaarsiiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan degmada Ceeldheer. Deeqdan xoolaha oo ka kooban 4 neef oo geela iyo sidoo kale 2 tiro oo ariya ayaa waxa ay guddoonsiiyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona sheegay in xoolahani u keeneen inay ku garab istaagaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo iminka dagaal xooggan kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu horreyntii goobta lagula kala wareegaya xoolahan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Ceeldheer iyo sidoo kale taliyaha booliska Hirshabeelle Xasan Dhicisow, iyagoona dadka shacabka ee soo aruuriyay xoolahani kaga mahad celiyey.
Waxaan rabnaa inaan ka mahad celinno dhallinyaradii halgamayaasha ahaa ciidanka xoogga dalka ee dhiiggooda noo huray, ee sharafka iyo gobonimada maanta Ceeldheer haysata soo celiyey, ee deegaankan dowladnimada iyo sharafka maanta ku haya. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin ku jeer, waa mahadsantihiin ku jeer. Waxaan rabnaa xoolo yar oo aan badnayn oo aan saluugayno, oon rabno ciidamada inaan suugo dhigno oo geel iyo gaagaab ah, waana la yar yihiin oo caabay nagu tahay. Wixii annagu aan bixi jirnay oo deegaankan laga rabay iyo waxay u muuqdeen wax badan baa laga rabay.
Waxaan leeyahay aniga labada dhinacba, dhinaca ciidamada gurmadkaygu waxuu ku saabsanay, dhinaca ciidamada ayaa isugu jira. Markaan soo gurmay ku imid haddii la yidhaah dadka xoolaha wareejaan ka mid ah taliya. Hadda waxaan u malayhaa cidda way kala maqan tahay, waa ognaho, waxaad ogtihiin idoo safar iyo la kala jira Xamar ay jiraan waxaanu dhaceen. Markaasaana uu la arki doonaa intaan hadda dadka uun sii joogaa waxaan dhilla hordhac ahaan.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna goobta ka hadlay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar, isagoona sheegay in Ceeldheer laga difaaca ururka Al-Shabaab ay sabab u ahaayeen dadka shacabka oo si buuxda u garab istaagay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona kusii dhiirigeliyey in halkaasi kasii wadaan garab istaagga ay u muujinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si looga guulaysto dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Marka waxaa sharaf noo ah oo wanaag noo ah inaan idinka mahad celinno xoolahaas 200 neef ee ariga ah iyo geelaas afarta iyo kuwa kale soo socda, oo runtii aad noogu sheegteen hadda inay hordhac tahay, in kaloo ka badan ay soo socoto. Waa wax aad iyo aad looga mahad celiyo. Runtii waxaan isleenahay deegaanka Ceeldheer in la joogo oo ciidanku ay ku dagaalamaan oo cadowga ay ka awoodbataan oo ay ku jebiyaan waxaa sabab u ah dadka deegaanka iyo qabiilka degan. Haddii qabiilka degan iyo dadka deegaanku aysan garab ciidanka u ahayn, oysan iyagu mar walba ogeyn oynan la soconin, waxaan isleeyahay mooraal ciidanku ma haysan lahayn. Laakiin maanta inaad aragtaan meel walba bakhtigii khawaarijtu daadsan yahay, dadkii deegaankuna si sharafle u nool yihiin, weliba ay dadkii walaalahood ahaa iyo ciidankii iyo dadkii halgamay kulli ay ugu deeqayaan xoolahaas, waxay ku tusinaysaa gobonnimada dadka degan Ceeldheer iyo sharafta ay leeyihiin, hadday dagaal noqoto iyo hadday deeq noqotaba. Soomaaliduna intaasaa la isku qiimeyn jira.
Si kastaba ahaatee, gobolka Galgaduud waxaa iminka si xoogan kaga socda abaabul dagaal oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo la doonayo in lagaga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi.
Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay xireen dad ku eedeysan inay aflagaado u geysteen madaxda dalka. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga degmada Garas Baaley, ayaa gacanta kusoo dhigay afar dhalinyaro oo ku eedeysan in ay aflagaado iyo gef cad u geysteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Eedeysanayaasha ayaa lagu kala magacaabaa Cumar Ciise Salaad, Mahad Cumar Yirid, Amiin Maxamed Xasan iyo Cabdisalaan Caynaanshe Ibraahim.
War qoraal oo kasoo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaana sidaasi lagu yiri. Muuqaalo ay ku baahiyeen barta TikTok-ga ayaa lagu arkay iyagoo si cad ugu gafaya madaxda qaranka, taas oo dhaawacaysa sharafta iyo karaamada madaxda qaranka, islamarkaana baal maraysa dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan. Eedeysanayaashu waxa ay ku jiraan gacanta booliska, waxaana si waafaqsan sharciga lagu gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh. Booliska Soomaaliyeed waxa uu bulshada ku baraarujinayaa inay ka fogaadaan falalka marin habaabinta, aflagaadada iyo ku xadgudubka sharafta hay'adaha qaranka, iyadoo cid kasta oo ku kacda fal dembiyeed noocan oo kale ah laga qaadi doono tallaabo adag oo waafaqsan sharciga, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Hay'adda aqoonsiga qaranka ayaa sheegtay in aysan jirin dad dalbaday kaarka aqoonsiga kuwaas oo aan helin muddo sanad ah. NIRA ayaa shaacisay in xarumaheeda ay yaalaan 70,000 oo kaar oo dadkii lahaa aysan ka doonan hay'adda. Sidoo warkan ku faahfaahinaya mar kale wariyeena Cabdicasiis Siciid Beereed.
Hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA ayaa sheegtay inay jiraan kumanaan kun oo ruux oo kaararkoodii ay diyaarisay, kuwaasi oo ilaahay haatan aan doonan kaarka aqoonsiga qaranka. Maareeyaha hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA, Cabdiweli Timcade, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xarumaha NIRA ay yaalaan 70,000 oo kaar oo la daabacay, kuwaasi oo ay leeyihiin dadkii isdiiwaangeliyey. Waxaase uu sheegay in dadkaas ilaahay haatan aanay soo doonan kaararkoodii. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadka loo diro fariimo loogu sheegayo in la gaaray waqtigii ay doonan lahaayeen kaarka aqoonsiga qaranka, balse inta badan aanay fiirin fariimaha. Waxa uu sidoo kale beeniyey inay jiraan dad dalbaday kaarka aqoonsiga qaranka muddo sanad ka hor ilaa haatan aan helin, isagoo sheegay in qofka dalbada kaarka aqoonsiga qaranka uu ku helo muddo ku siman toddobaad ama dhowr toddobaad. Islamarkaana waxa uu beeniyey inay jiraan dad waaye kaarka aqoonsiga qaranka muddo ka badan 6 bilood ilaa sanad.
Waxaan u malaynayaa qof sanad ama 6 bilood ama 2 bilood uu kaar ka maqan yahay oo dhinac iyaga jira ma jiro. Kaararkoodu waa daabacan yihiin. Waxaa jira ilaa 70,000 oo kaadh oo xarumaha iyaga kala duwan yaala oo dadkii lahaa aysan ilaa iyo hadda collect garaysan. Dadkana maasijada fariimaha waa loo diraa. Qayb badanoo ka mid ah laga yaaba inaysan fariimihii akhrin. Waxaan ka codsanaynaa inay horta fariintii raadiyaan oo ay tagaan xarunta loogu sheegay inay kaarkooda ka doontaan. Haddii kale waxaan samaynay nidaam cabasho oo qof kasta uu kusoo gudbisan karo kaarkiisa. Social media ayagaa ka mid a number one. Number two, waxaan samaynay number short code oo qofku uu wici karo, uu ka weydiin karo kaarkiisii iyo meesha uu yaallo. 169 ayuu qofku garaaci karaa. Waxaan samaynay WhatsApp number oo uu qofku isaguna la xiriiri karo, uu ka xaqiijin karo. Marka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo inay meelahaas hay'adda ay kala soo xiriiraan oo ay ka xaqiijiyaan kaarkooda meeshuu yaallo, ayna ka doontaan. Laakiin dhinaca yaga kaar haddeer aan daabacnayn oo maaragtay 2 bilood iyo wax ka badan maqnaan kara ma jiro. Qofka sida caadiga ah waa inuu 7 days sida caadiga ah uu ku hela, 7 beri waa inuu ku hela.
Dadka Soomaaliyeed ayaa ku baraarugay muhiimadda uu leeyahay kaarka aqoonsiga qaranka, iyadoo bilowgii bishan lagu xidhay kaarka aqoonsiga qaranka adeegyo muhiim oo ay ka mid yihiin furashada akoon. Sidoo kalena dowladdu ay shaacisay in 1da bisha Janaayo sanadka soo aadan 2026 qof aan wadan kaarka aqoonsiga qaranka uusan ka safri doonin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde.
Halka aad warkaas kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Masar ayaa lagu waramayaa inay diyaarisay 20,000 oo askari oo qeyb ka noqonaya qorshaha ay riixeysa ee dhismaha ciidan mideysan oo ay yeeshaan Carabta, iyadoo qaab dhismeedkooda uu la mid noqonaya sida isbaheysiga NATO, gaar ahaan qodobka shanaad oo dhigaya mid ka mid ah dalalkaas haddii la weeraro in ay ka dhigan tahay in dhammaan la weeraray. Masar waxay ka faa'iideysanaysaa cadaadiska ay wajahayaan Khaliijka oo hadda dareensan inuusan Mareykanka ka difaaci doonin Israel oo ah khatarta ugu weyn ee ay wajahayaan. Hogaamiyaasha ururka iskaashiga Islaamka iyo Jaamacadda Carabta ayaa beri lagu wadaa in ay ku shiraan magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, markaas oo ay suurtagal tahay in isbaheysigan la ballaariyo halkaas oo ay joogaan Bakistan, Turkiga, Indunuusiya iyo Maleesiya oo dalal leh wax soo saarka dhanka hubka ah. Waanaga intaas dhegeystayaal warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Nabadgelyo.